Wax talma sameynayo qalad waaye oo taleefon dad u xareysanayo, ma fahamta? Waa qalad because fiiri, ninaa duubay sax, laakiin ninka duubay ayadaa raalli naag la isticmaalayo. Si kasta oo dareen ay u leedahay ama tintir u leedahay, qasab in la duubayo waa inay dareentaa. Laakiin anyway, waxaa laga yaabaa in guriga camera loogu xiro. Waxaa dhici karto camera qarsoon inuu guriga ugu xirtana waa laga yaabaa. Anaga ku dambaabi karno inay ayada raalli ka ahayd duubitaanta iyo in camera qarsoon guriga loogu xiray. Anyway, hadda qalad way sameysay, way qaldantay. Wixii duubay iyo wixii soo faafiyena way qaldameen. Laakiin hadda dumar waaye, in lagu digtana ma fiicno. Beri walaashaa bay qabsan kartaa, adig ku qabsan kartaa, ma fahante? Ninka falanqeynayo caynayo walaashiisay ku dhici kartaa. Adiga naagta gabadhan naagtan falanqeynaysa qabsan kartaa dhibaatadaas. Qofka laguma digto hadday wax ku dhacaan. Waxaa laba mid ee naqanay fiidiyodaas: inay ayada reality ahayd naagtaas iyo in oo kaamera qarsoon guriga loogu xiro ninka isticmaalayo oo ugu xiray, ama inuu taleefon uu ku duubayay oo ayadan ay la ogeed. Iyada haddii la ogeed asoo duubayo, horta way qaldantaa. Laakiin haddiina la ogeen oo kaamera qarsoon guriga uu ku xirtay asoo isticmaalayana saas oo u duubtayna, ninka qaladka iska leh. Marka saas waaye.
Waxay tiri waa qalad. Horta Astaahil waa run, waa qof iska qalbi jilicsan. Walaahi Astaahil waa qof nasab ah. Astaahilay, naagtaan iyadoo soo jeedaa la duubo, iyadoo sii jeedaa la duubo, iyadoo saliid isku qumbo isku jubaysa baa la duubo. Waa waxay raalli ka ahayd, raxay raalli isooga ahaayeen waaye. Astaahilay, iyadaa tiri iduub, iyadaa tiri markaan sii jeeda oo bahalku kala cararayo iduub, markuu sii jeedo aan sii jeedo iduub, markaan soo jeedo iduub, markaan aan saliidda qumbaha isku Cumar, markaan soo jeedo iduub. Astaahilay, ina adeer, iyagaa raalli isooga ahaa, iyagaa raalli isooga ahaa. Iyadaa isagaa dhahay bahalkayga ku sujuud, iyaga unbaa istuubay. Marka Soomaali waxaan la yaabay qofkaanoo kale social media intaan ka saari lahayn baa dad Ilaahay sharaf leh Ilaahayna tuso. Yaa isduub bahalka markuu kala baxayo kala cararaya aan isku celcelino iduub. Anoo soo jeedu, iyadoo sii jeeduu duubay, iyadoo soo jeeduu duubay, iyadoo saliid qumbo isku bacrimanaysaa la duubay. Inaad raalli iyadaa isooga ahayd Astaahile, inaad raalli iyagaa isooga ahaa, iyagaa isku fasaxay, iyagaa saliid qumbahooda isku waxaystay. Marka waxaasoo kale social media la dadkii baaba hadda laga soo horjeeda, waa lasoo qarxiy, waa las maxaa laga soo qarxinaa? Iyada ugu talagashay intuu u kala qabtay bahal aan siiroba kayo oo gacanta faryarida, hadda faryarida ragga Ilaahay baa waxoola ugu talagalay. Meesha khasaara ka dhacday, meesha khasaara xun baa meesha ka dhacday. Kuwii rag ahaa khasaara meesha ka gaadhay, raggii khasaaraa meesha ka gaadhay. Naagu Soomaalida waxay ku maamaadaa mana wasniyo warna iraac. Fiiri, meeshii waxna kuma hayso, warna wuu raac. Meesha hanti aan meeshii oolin iyo meesha khasaara meesha ka dhacday, khasaaro xun baa meesha ka dhacday. Waxa khasaarada xun kaaga sii daran naag macnaha wixii laga kaadinayay macnaha nuugaysa oo u sujuudaysa. Waxaas qalad wey, waxaas qalad wey. Taasaa la falanqaynayaa. Markaan kabacdi wixii astaal ku dhegan waxaan dhahaynaa dadkaas ha la falanqeeyo. Wax sii jeeda iyo wax soo jeeda naag laga duubayo, bahal kala carcararaya, dadka macnaha difaacaya, kuwaas unbaa la falanqaynaya sida caadiga. Waryaa, maxaas dhaqan ma aha, dhaqan ma aha waxaas, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Annagu Soomaali maana, waa dhaqan adag.
Fiicanay.
Astaal ku socoynaade.
Fiicanay, anigu ma dhahayay ayadaa raalli ka aheyd oo duubay, waayo anigu ku dambaabi tiri. Soo lagama yaabo fiicanay, naag yeelaysa ma jirto in la duubo ayadoo raalli ka ah oo nin ka yeelayso. Anise ila tahay, soo lagama yaabo fiicanay kaamira qarsoon inuu guriga ugu xirtay ayna ogeyn ayada? Soo lagama yaabo taas? Ilaa anaga lama joogin oo kuma dambaabi karne.
CC camera haddii aan lahayd waxaa la dhihi lahaa wax normal waay, laakiin kaala qabso, fiiriyaa qofka ay nabayso. Ilaah baan kugu dhaariyay, lahjada ku hadlaa waa lahjad Muqdisho, ma fahantay? Qofka macnaha haddii uu hadli kaamarada isaahili waxaa ka hadlaya kaamarada, kaamara qarsan meel waxay duubi lahayd dad isla socdo, laakiin zoom ma jirin. Waa loo geeyey xoole ay la qeylisay, xitaa meesha ma yaalin, fahantay? Gabadhaan way qeylisay, ma fahmay?
Haddii aad dhihi lahayn xitaa macnaha gabadhan waa laga khaldan yahay xitaa oo macnaha ay dhacday xitaa oo laga duubay wiilkan uu ku duubay, waxaan dhihi lahayn ee day imaato waxay dhihi lahayd qof calacalay noqon, laakiin ma soo qori lahayn nin naagtiisa la raaxaysanayo goormee ceeb noqotay, ma fahantay? Annagana shalay wixii xunba annaga maa iskale? No, annaga ma nihin, waa ku jirtiin istifaaca. Hal qofaa nalaga keena, maxaa la banaan bixaysin? Madaxweynihin maa la keena? Waa maya. Istifaaca idinka hal qofaa nala keenay, arday eh, dhakhtarka meeshuu joogay, gabadhan guuray geli lahayd, ninka macnaha xitaa ninkii u saartay xitaa inay dhahdo maxaa lahato in maxaa lahato isagaa xitaa macnaha ee korka ka saartay. Meeshaan dadka lahjada anaga fiirinaynaa, wixii la duubaan fiirinaynaa, ma ahayn saahiley. Ninkan CC camera ma duubinay, wax ay raalli ka ahayd ee ku faraxsaneyd ay ahayd gabadhan waxaa laga duubay sida caadiga videogana ku laaba daarato, ma fahanti? Ninkaan hadduu rabo wuxuu dhihi lahaa ii jiq, laakiin ma dhihineen ii dhow, ma fahanti? Lahjad waa la kala leeyahay. Anaga qadaad weynayna hal qadaad yaray qabiilkiina qaata.
Haa, may waa saxanta gabadhaas caadiyan raalli bixikeeda in laga duubo. Samxaal isla markiiba waxay soo dhigtay iyadoo dhahayso nin iyo naagtiisa wada raaxaystay maxaa ku jaban camal. Samxaa yeele qofku waa la yaqaanaa, victim waa la yaqaanaa, maalin kastaa loo doodaa, qolalkan baa looga doodaa, daar caliso qolkiisa looga doodaa. Qofka haddii intee la qasbay amba asoo ogeyn wax loo qariyey, isla markii dagaal adag baa la galaa, Soomaaliya dhan waa loo kacaa, qayladhaan maxaa la dhihi jiray, waa weri baa loo saaraa, waa la yaqaanaa. Qarxiska wax hadda bilowda ma aha. Qarxiska wuxuu leeyahay wadooyinuu leeyahay, systemuu leeyahay. Systemka qof waxaa jira gabdha yaryariis oo Soomaaliya, Afrika meelahaas jooga la xooga baa jiro, oo iyagoo la xoogayo qasab looga duubo, oo macnaha iyagoo dircaga laga jiidayo, timaha la jiidayo. Laakiin naagtan intee iskala wartay kamarada iyadoo fiidiyowga iyadoo sii jeeda, markay bahalka isgelisay iyadoo sii jeeday kamaradii kusoo jeesanayay, markaasi haddana afka taagayay agshimada, xataa waxay diidayay ayadoo fool xun inay kamarada qabatay diiday. Waa naag is ilaalinaysaba, waa naag agshimadeeda iyo qaabkii kamarada ula macaamilaysa iyo qaabkii wax u suubinayso. War mutacalimad bay ahayd, istaahilay abaayo. Naagtan naag loo qiiday.
Maya. Maya, su-aal, hal su-aal iyo jawaab. Ayada kaamira qarsoon inuu ka duubahay soo lagama yaabo, mase kaamirada qarsoon qofta markii laga duubayo?
Ku sheegay istaahil.
Ifahni.
Anaa ugu jawaabay.
No.
Abu subal.
No, ifahan. Kaamirada qarsoon qofta markii laga duubayo see lagu dareemaa iyo markii taleefon caadi lagu duubayo see ku kala duwan yihiin?
Istaahilay, anaa ku fahansiinaya. Su-aal fiican waa. Istaahilay, qofka kamarada qarsoon laga duubayo waa qof aan iskala ogeyn soo maaha, oo iska mahsan, caadiya, bilaa atashina. Macnaha qof waa la yaqaana, moogtaa istaahilay. Hadda tusaale ahaan adoo guriga, hadda gurigaaga joogtaa, halkaasaa nagala hadlaysaa, wax aad cabsiya malihid, kamarada meesha kuma xirna, tartiib macnaha noocaa doontaa u jeesanaysaa, meeshaa doontaa fiirinaya, xaakaa tufi kartaa, qof kula soo jeeda dharbaaxi karta, waxaa rabto. Qoftaa marka qof waxay ahayd adiga naftkaaga kamarada waa taqaanaa, fiidiyoya duubtaa, vlogya duubtaa. Marka attentionkaaga joogo oo wixii aad la socoto iyo marka aadan wixii aadan la soconin labay kala tahay. Naagtan qaabkay u raaxaysanayso, qaabkay kamarada ula falgelayso, action kasta marka ay suubinayso kamarada way la falgelay, way kusoo jeesanay, qaabay u fiirin, xataa waxay diiday wejigeeda farxo inuu qabto. Waxay ku dadaalaysa nadiifa, bilaa shucaac ay ku dadaalay. Fiidiyoyada waa taqaanaa, fiiri, waxaan wax meel loo geliyo hadduu ahaan lahaa, daahaa soo dhexgeli lahaa, ay dharkeeda meel intay buurtay saar laheed soo dhexgeli laheed, kamarada shucaca ku furlaa lahaa. Waa la yaqaana wax la habeeyey oo si habaysan loo duubay iyo wax macnaha guri yar qol yariisoo qof Soomaaliya soo galo. Yurubtan waa taqaanaa magaceedi.
Bro, hal mar bari, hal mar yaraan.
Yurub Inta horta dhama, inta horta ereyga muhiimsan aan dhaho. Yurubtan waa taqaanaa, nin ku dhiiran kara Yurub waa taqaanaa, nin ku dhiiran kara inuu gabar u geliyo kamarad aysan iyada ogeyn, dee baxarka ka imaan kara waa taqaanaa, mustaqbalkiisa wasayaa moogta. Qofkaas waaba macnaha waa la durayaa, xataa waa bilaa mustaqbal. Laakiin qoftan waxaan waa dark romantic, wax la wada duubayay, la wada jilayay bay ahayd, ma fahanti? Ayadana kama xanaaqsanaba in lasoo qarxiyey, waayo lasoo qarxiyey maba dood kamaba taagnaba.
Bro, fiiri ah, fiiri, su-aala ku weydiina, fiiri ah, fiiri videoga. Haddii qof la qasbaayo, macnaha waxyaabo badan uu ka hadli lahaa, inuu dhibsanayo, inuu wejiga gacanta saarto, wax badan uu dhihi lahaa. Gabadhan videoga way ka dheragsaneyd, way ku talagashay.
Kugu dhow ee qabiilka kugu dhow ee ina adeerta ah, beri hadduu ku xumeeyo meel loo raacdo uu leeyahay, daduu leeyahay, dadkiisa kaa ceshanayo.
Xil iyo xoolaa lagaa siinaa iyo xumeyn soo moogid.
Si fiican.
Waxay tiri nin walba waa isku mid, qabiilkuu rabaa ha ahaada ama in adeerta ha ahaada ama ninkan, nin oo dhan waa isku mid, waa sax. Laakiin ninta in adeerta ay nimanta talo shisheeya wuxuu uga duwan yahay markuu ku xumeeyo, maaragtay, wax ceshtoo leeyahay, dadtiisaa kaa ceshanayo.
Cumaroo, ma kula hadli karaa?
Ani walaashay baa tahay, gabadha Abdiyaal baa ah, adiga naag Hawiyaha waxaa tahay, habartiidira abaayo.
Ani Abgaala ay qaali.
Oo qofka Idhageyso, idhageyso, qofka bini'aadankaana inuu ismaqlaan ee bini'aadanimo isku maqlaan baa qurux badan.
Abgaal.
Aniha niyeta fiiri, waa qaldantay shala, waa dhaqan xumeed, waana ceebaysa ay igu tiri wixii horeetee wadaa muta nintii hore. Taas waa sax baa ku dhah, waa u qirtay qaladkii hore, waa sax baa ku dhah, waa u qirtay. Laakiin hadda waa ka soo laabtaa dhaa. Qofka bini'aadanka wuu qaldamaa, malaa'ig maahan, bini'aadan waaye, wuu qaldami karaa, waana soo laabtaa dhahay. Markaas ay kusoo dartay sheetada, nin dambe ha isku soo duubin, nin dambo ina adeertay ahaaya dhaa wiilti maya, ina adeerta xataa isku soo duubin, qarso. Maxay taa marka ii amray ani?
Okay, maya, taas way kaaga khaldan tahay.
Intaasaan ka xanaaqaday Abaayo, ani joos malihi.
Maya, Joyce waa leedahay, taas way kaaga khaldan tahay. Si wanaagsana haddaba in adeerkaa iskugu soo duubtaa waxyaabo dhaqan xumo ah.
Mida kale Fiiri, mida kale abaayo, midaa kuu sheegaa, nintii shalay i xumeeyey ee isoo fura abaayo, markuu i guursanayay intoona i xumeyn toor, markuu i qabo xalaasha igu qabay, Soomaali way i wadatay, waynana daawanayeen. Laakiin maalinta bahasha dhuusata dhigay oo intoo soo fadhiistay yiri waa furay, haddana isuu idilaya aan soo duubay oo aan soo dhigo, nintii aa idila dhaanoo bararsan asoo i furay ee Soomaali oo dhanna markhaati ka naqdeen, haddana aan ku noqday igu sii arteen, markaasay xanaaqeen ee waxay ugu dhaheen istaal intaan waa ku furee, diin noocee kula joogtaa? Soomaalidana way saxsanaayeen abaayo, because anaga dad muslimaa nahay, ma fahantay? Waanay waxay igu sheegeen, waanadii waa diiday.
May, waa saxan tahay, wixii hore way dhaceen.
Dee caadi waa qaladkeedana waa qirtay, ma fahantay?
Wixii hore way dhaceen, inaa hore u socoto ma rabtido oo dhibka lagaa daayo.
Waa u soconaa, laakiin had kadib aa ku dhan nin waa aroosi karaa, xor baa ah, waa xalaalaysan karaa, ina adeertay waa isku soo duubi karaa. Taas xorriyad in laga qaado qalad waaye, moogtahay?
May, xorriyad lagaama qaadayo, keliya waxyaabaha private-ka ah sariirta un ha ka sheekeenin, ma fahantay?
Laakiin nintii ku furay laakiin nintii ku furay No, bareefad animaba ka hadlibo. Teeda tale nintii taasna tama hadlayay. Teeda tale nintii furana dee lama joogo, waa ta dhammaaday oo ibahdila.
Waxaas mar la isku
Naagta kusoo doonato oo life aa isku qabsatiin iska celi.
Inta maxaa tala marka, maxaa tala marka?
Markaad waxyaraa ku rabaa inaa ku dhaho.
Maya, ani waxaa ka xanaaqay Maya, maxaa ka xanaaqa marka nin dambana ha isku soo duubin oo nin dambe xitaa caadi.
Mii maqle? May, taas way kaaga khaldan tahay, wayna soo laabane, si wanaagsana u hadashay.
Nintaas keliya hadda oo rasbatii keliya iguma dhaganin, Cumar baa igu dhaganaa, B plus baa igu dhaganaa. Cumar waa nin Hawiya, habartiidira, ma fahantay? Oo adeertay wuu igu dhaganaa. Mar maalintuu ogaaday inuu WhatsAppta igala hadlay oo nintaas aan ka haray oo xaqiiqda uu soo taabtay oo maqlay si dhab ah, wuu iga haray, iima daba socdo. Ninkan marta rasbati la dhahayo dhaqan xumu, dhaqan qabiilaysto wadaa.
Waa in lala hadlo Soo ma rabtid uu ammaanka ku siiyo oo lagaa daayo riboodka iyo dhibaatada, soo ma rabtid adi?
Qabyaaladaysto waa. Haa, maya, ninkaas waa la hadli kartiin.
Waa waa lagaala hadlaa waa
Aniga ma nintii i furay ee 10 mar i furay ee Hawiyoo dhan aan ceebeeyey, magacooda dhulku dhuftay, Abtiyaalkaan ka dhashay ay taftami waayeen, yaa miyaa leegu heystay abaayo iyo musqushan ku taadiyey? Qoftana qalad waa talaa, biniaadan waa soo noqon karaa, ma fahante? Biniaadan baa leeyahay, Ilaahay baaba haddii qalad laga tala soo noqdo, ma fahante? Oo biniaadanku u noqdaan. Aniga waa qaldamay, aanba taaganahaba. Dhaqan xumadii maaragtay ninkaas iigu wacnaa iyo nintii maaragtay 10 mar i furay aan la jira, waxaa dhan waa soo noqdaa ku dhah bas. Hadda ma waxaa marta xor ma ihi miya in adeerta islama soo duubi kari miya?
Xor waa tahay Maadaama si gobonimada aa u hadashay, asagana waa loo tagaa, waxaa la leeyahay gabadha dhibaatada ka daa, horay u soco, barnaamijyadaada kala wado. Soo halahaas maaha halaha la rabo.
Haa, intaas leewaabo.